Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaad naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale boggana Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi idmo, TPLF oo cabasho xoogan ka muujinaysa dowladda dhexe ee Abiy Axmed, sidoo kalena ku baaqday in ciidamada Abiy Axmed uu geeyey gobolkaasi Tigrayga dib uga soo saaro. TPLF waxa ay sheegtay in heshiiskii dhammaan qodobadiisiiba ay burisay dowladda dhexe, islamarkaana Pretoria 2022 heshiiskii lagu soo galay hadda dowladda dhexe ay ku tumatay dhammaan qodobadii uu ka koobnaa. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa degmada Garbo ee gobolka Nogob. Weli waxaa ku xidhan guddoomiye Cabdifataax Kurlibax oo ah guddoomiyaha Jowxo ee xafiiska degmadaasi Garbo. Ilaa iyo hadda ma jirta sii dayn la sii daayay iyo laba ka wada hadashay xadhigga Cabdifataax Kurlibax loogu geystay degmadaasi Garbo, wuxuuna ku barayaa muddo dhowr habeena jeelka degmadaasi Garbo. Dhanka kale, qabalayga Malayka oo hoostaga degmadaasi Garbo waxaa laga dejiyey calanka Jawxo ee xafiiskaasi, kadib markii guddoomiyaha degmadaasi oo lagu magacaabo Haybe lagu amray in calankaasi Jawxo uu dhulka dhigo, sidoo kalena xafiiskaasi albaabada iskugu laabo. Qodobadan ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna, muuqaalkana share gareeya si goor walba wararka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne degmada Garbo ee gobolkaasi Nogob. Waxaa muddo dhowr habeen ah ku xidhan Cabdifataax Kurlibax oo ahaa guddoomiyaha degmadaasi Garbo ee xafiiska Jawxo. Cabdifataax Kurlibax ilaa iyo hadda waxa uu ku xidhan yahay ma aysan sheegin maamulka deegaanka iyo degmadaba, waxaana loo sheegay in markaasi xafiiska iyo howlwadeennada wax shir aha oo dambe aysan ka qabanin degmadaasi. Ciidanka Liyu Booliska ee degmadaasi degan ayaa waxaa amar lagu siiyey, islamarkaana korneylka guud ee ciidamadaasi haysta waxa uu u sheegay in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya aysan qabsan karin wax shirar ahaa oo markaasi aysan ogeyn maamulka iyo laamaha amniga ee degmadaasi Garbo. Cabdifitaax Kurlibaax, xubna howlwadeennada Jawxa ka mid ahaa oo lala xidhay, markii xabsiga loo taxaabayay dib ayaa laga sii daayey oo maamulka ayaa u tegay oo soo daayay. Balse Cabdifitaax Kurlibaax waxaa la sheegay in markaasi amar ka imaaday dhanka xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida uu ku xidhan yahay, sidoo kalena ilaa iyo hadda aan la sheegin sababta uu ku xidhan yahay ama markaasi xadhiggiisa loo eersanayo. Ciidamada iyo maamulka degmadaasi Garbo waxaa xubnaha Jawxo iyo howlwadeennada degmadaasi Garbo ay ku wargeliyeen in wax shirar ah oo maalinlaha ama toddobaadlaha aysan qabsan karin, sidoo kalena ay amar u haystaan qofkii amarkaasi jebiya in ay xabsiga u taxaabi doonaan. Nin lagu magacaabo Geeljire oo ah korneylka guud ciidamada ee gobolkaasi Nogob, si gaar ahana ugu sugan degmadaasi Garbo sida xogaha ay noo sheegeen, ayaa ciidamadani haysta islamarkaana dhibaatooyinkani geysanaya, sidoo kalena raba in la burburiyo xafiisyada Jowxo ee ay ku leeyihiin gobolkaasi Nogob. Geeljire waa korneyl ciidan oo ciidanka booliiska ee deegaanka ka mid ahaa, siiba waxa uu ku qoran yahay gobolkaasi Nogob, waxaana ciidamada uu ku amrayaa in dhammaan calanka Jowxo laga dejiyay, xafiisyada Jowxana albaabada laskugu laabo. Ninkan oo xogtiisa aan dabagalay ayaa waxaa naloo sheegay inuu kasoo jeedo deegaan ahaan degmada Qabri Bayax ee gobolkaasi Faafan. Ninkan ayaa ah nin dhibaatooyin iyo tacadi kala duwan ka geysta gobolkaasi Nogob, ciidamada booliiska ee gobolkaasina isaga uu horjooga ka yahay. Waxa dhibaatadan iyo xasaradan hadda degmadaasi ka taagan abuureyna isaga ayaa ka dambeeya, inkastoo isagana uu sheegayo in amara dhanka maamulka sare ee Jigjiga kaga imaanaya uu haysto, amaradaasina uu fulinayo. Qabalayga Malayka oo isla degmadaasi Garbo hoos tagana waxaa laga dejiyey calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, xafiiskii ay qabalaygaasi ku lahaayeen jabhaddana albaabada ayaa laskoogu dhuftay. Dad deegaankaha oon la xiriirnay waxa ay noo sheegeen in guddoomiye Haybe oo qabalaygaasi guddoomiye ka ahaa uu meeshaasi imaaday, kadibna calanka uu dejiyey. Waxaana la sheegay markii la weydiiyey sababta calankaasi uu dejinayo in amar uu ka haysto maamulka degmada Garbo oo isagu hoos tago. Dabcan Geeljire oo ah korneylka ciidamadani haysta ayaa amarkaasi siiyey guddoomiyaha qabalaygaasi.
Waxaana lagu wargeliyey in calankaasi dhulka la dhigo, sidoo kalena xafiiskaasi la xiro oo dhaqdhaqaaqa iyo shaqada halkaasi ka socota la joojiyo. Qabalayga Malayko calankii ayaa laga dejiyey oo hadda ma jirto wax xafiiska jawxo ah oo ka shaqeynaya. Sidoo kalena si lamid ah sidaasi kan weyn ee degmada Garbo ku yaala ayaa isagana la xidhay. Haddaba dhibaatooyinkaasi waa kuwa marba mar ka dambeysa isa soo taraya. Xadhigga Cabditax Kurlibaaxna waa midka ugu daran ilaa iyo hadda aan laga wada hadlin, sidoo kalena aysan jirin cid ka dooday ama wax iska weydiisay sababaha uu u xidhan yahay iyo cidda uu u xidhan yahay intaba. Wixii kasoo kordha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolkaasi Nogob iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka loo geysanaya dib ayaan kala soo wadaagi doonaa, daawadayaal. Haddaynu eegno dhankaas iyo waqooyiga dalka Itoobiya iyo gobolka Tigrayga, TPLF marba marka ka dambeysa cabashooyin xoogan ayay ka muujinaysaa dowladda dhexe ee hogaamiyaha ka yahay Abiy Axmed. TPLF war-saxaafadeed dheer oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in si cad qodobadii lagu heshiiyey Pretoria 2022 ay uga baxday, kadib markii ciidamo markaasi u awood sheeganaya shacabka Tigrayga la geeyey gobolkaasi Tigrayga. TPLF waxa ay codsatay in ciidamadani dowladda dhexe ee halkaasi ay geysay dib looga soo bixiyo, kuwan oo ay ka cabanayaan in cadaadis ay saarayaan, sidoo kalena ay shacabkaasi masaakiinta dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayaan. Waxaana war-saxaafadeedkani TPLF ay soo saartay uu muuqdaa in uu yahay mid hanjabaad ah oo u dirayso dowladda dhexe ee Abiy Axmed, waxaana dowladda dhexe laftigooda cadaadiskaasi ay u saarayaan in TPLF ay calaaqaad la yeeshaan dowladda Eritrea oo markaasi khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya. TPLF waxa ay sheegtay in tallaabooyin ka dhan ah dowladda dhexe ay qaadi doonaan haddii aysan sida ay tahay uga soo jawaabin war-saxaafadeedyada markaasi ay soo saarayaan ama codsiyada ay kaga codsanayaan in cadaadiskan badan ay ka qaadaan, sidoo kalena ciidamada waqooyiga dalkaasi la geeyey dib haddii looga bixin waayo. Saansaan dagaal ayaa ka muuqata inay ka dhici karto mar kale waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo gobolkaasi Tigrayga oo hadda TPLF ay ka taliso. TPLF ma rabta in la muquuniyo ama la farageliyo maamulkooda iyo ciidamadooda intaba, waxaana dowladda dhexe markaasi ay ku eedeynayaan in qaab xoog ah ay u isticmaalayaan, sidoo kalena Abiy Axmed uu rabo in si tartiib tartiib ah uu gacanta ugu dhigo, islamarkaana wax awood ah aysan yeelanin TPLF iyo maamulkeeda. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha qodobadaasi dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawashada muuqaalkani haddii aad halkana la soo gaadhay mar kale, waxaan xasuusinayaa inaad ka mid noqotaan saaxiibadeena si goor walba barnaamijyada iyo wararka halkan aan ku baahino ay kuusoo gaadhaan. Nabadgelya, saaxiibayaal.